Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Idinkiiba dhegaystayaal, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Qodobada aad ku dhagaysan doontaana duhurnimadan waxaa ugu waaweyn:
Shacab caraysan oo banaanbax ka dhigay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho.
Wafdi oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo gaaray goordhow magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle.
Ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan oo taageersan maamulka Somaliland oo dagaal ku dhex maray gobolka Sool.
Ciidamada Daraawiishta Galmudug oo godood uga baxay magaalada Dhuusamareeb saldhig ku yaala.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan ka yeelanaya minanka Al-Shabaab ee nidaamka maaliyadda Soomaaliya.
Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ugu deeqday lacaga lagu caawinayo dadkii ay saameeyeen fatahaadaha Soomaaliya.
Kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Maamulka Somaliland oo xubin ku yeeshay hay-adda batroolka Soomaaliya.
Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga haynana dhegaystayaal waxaa ugu dooroon.
Wararkii ugu dambeeyey wiil uu dhalay madaxweynaha waddanka Maraykanka oo ka bogsooday cudurka COVID-19.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa 15-ka bisha 10aad 2020. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada oo faahfaahsan oo si wada jira duhurnimadan idinkugu akhri doonaan Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaar iyo anigoo Shukriya.
Aynu ku bilownay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Waxaa goordhow gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe, waxaana qayb ka ahaa xildhibaano, wasiiro iyo qeybo kala duwan oo siyaasiyiin u badan, kuwaas oo dhammaantood doonaya inay ka qayb galaan shir ama dhismaha maamulka Hirshabelle. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, siyaasiyiin iyo sidoo kale guddoomiyaashii hore ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo mas-uuliyiin kale, saraakiil ciidan. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe gaar iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle wafuudan ka kicintintay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ka qaybgalaya dhismaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Wafdiga oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in ujeedada ugu weyn ay gaareen magaalada Jowhar ay tahay in ay ka qayb galaan dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle oo hadda ay bilaabeen, islamarkaana waxay ugu baaqeen guddiga farsamada dhismaha maamulka in ay shaqada bilaabaan islamarkaana ay dedejiyaan.
Dad shacaba oo caraysan ayaa waxay banaanbax ka dhigeen qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho iyo wadada Warshadaha. Yaasiin Cali Axmed ayaa inooga waramaya.
Dad caraysan ayaa waxay banaanbax ka dhigeen wadada Warshadaha degmada Huriwa iyo sidoo kale degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Banaanbaxa ayaa waxaa dhigay gaadiidley inta badan, waxaana ay ka cabanayaan dhagxaanta lagu jaray wadada Warshadaha iyo lacaga ay sheegeen inay ka qaadayaan ciidamada ammaanka ee ku sugan halkaasi. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in kasukow dhagxaanta wadooyinka qaar lagu jaray ay ka cabanayaan in ciidamada dowladda ay gaadiidka ku amrayaan inay bixiyaan lacaga si wadada ay u maraan. Waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay kontaroolo cusub soo dhigteen Isgoyska Ex Control Balcad, isla markaana gaadiidleyda ay doonayaan lacago dhan $2, gaarigii lacagtaasi aanan bixinin uusan usoo gudbaynin degmooyinka gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa maalin ka hor waxa uu munaasabad lagu magacdarayay furitaanka wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho sheegay in wadooyinka dhagxaanta ku xiran ay furan, hase yeeshee ay soo baxayso cabasho ku aadan in wadooyinka la furay gaadiidleyda lagu weydiinayo inay bixiyaan lacago fara badan.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinayay. Ciidamada maamulka Puntland iyo maleeshiya hubeysan oo taageersan maamulka Somaliland ayaa ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayga Mahad Xuseen Jeylaani.
Wararka warbaahinta Hiiraanweyn ee ka helaysa magaalada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan oo taageersana maamulka Somaliland. Xiisadan ayaa timid kadib markii duleedka magaalada Boocame ee gobolka Sool ay isku rasaaseeyeen maleeshiyaad hubeysan oo kuwaas oo doonayay inay magaalada Boocame kala wareegaan ciidamada maamulka Puntland. Dadka magaalada Boocame ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay si weyn maanta u dareemeen xiisad dagaal ee u dhexeysa ciidamada maamulka Puntland iyo maleeshiyaadka hubeysnaa ee taageersan maamulka Somaliland. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ee gobolka Sool weli kama aysan hadlin xiisada dagaal ee u dhexeysa ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka hubeysnaa. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in deegaano ka tirsan gobolka Sool ay horey ugu wada dagaalameen iyaga oo weli isku hortaagan deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi Sool.
Aad buu u mahadsan yahay Mahad Xuseen Jeylaani. Ciidamada daraawiishta ee maamulka Galmudug oo markaasi gadood uga baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Galmudug oo godood sameeyey ayaa waxa ay isaga baxeen xero ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana ay maanta gaareen degmada Gelinsoor ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo sida la sheegay wata gawaarida dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu godoodkooda salka ku hayo khilaaf u dhexeeya wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaanada laga soo doorto magaalada Gaalkacyo. Ciidamada gadooday islamarkaana ka baxay xarunta ku taala magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay maleeshiya beeleedyadii hore magaalada Gaalkacyo, balse wasaaradda amniga Galmudug ay tababartay iyaga oo noqday dufcadii ugu horeysay ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug. Wararka laga helayo degmada Gelinsoor ee gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan inay halkaasi ku wajahan yihiin xildhibaan Yunis Shaare oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyada gobolka Mudug si arrintaasi xal waara looga gaaro.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinayay. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska isku dabaridka gargaarka bini'aadanimada Qaramada Midoobay ee UN OCHA ayaa lagu sheegay in sanduuqa gargaarka bini'aadanimada Qaramada Midoobay oo helay lacag dhan $9 milyan oo lagu caawin doono ku dhowaad 30,000 oo lagu caawin doono dad fara badan oo ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka tirsan Soomaaliya. Deeqdan muhiimka ah ayaa waxa ay qayb ka ah dhaqaalaha sanduuqa oo ugu talagalay Soomaaliya sanadkan 2020-ka. Deeqdan ayaa waxaa la marsiin doonaa hay-adaha gudaha iyo kuwa dibadaha ka howlgala, ee gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolada Banaadir, Hiiraan, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona loo kala diri doono sida baahiyaha ay u kala daran yihiin. Deeqda ka timid sanduuqa Qaramada Midoobay waxay hay-adaha gargaarka awood u siinaysaa in ay kordhiyaan barnaamijyada nafbadbaadinta, gaar ahaan dadka sida daran ay u saameeyeen fatahaadaha, ayuu yidhi Master Adam Abdulla oo ah isku duwaha gargaarka bini'aadanimada Soomaaliya. Sideed dhibic waa 8 milyan oo lacagtaasi ka mid a waxaa loogu qoondeeyey cunnada, hoyga iyo xarumaha caafimaadka, biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka. Sida waxaa lagu xoojin doonaa daryeelka carruurta, ka hortagida xadgudubyada dumarka in lagula kaco. Ilaa 2 milyan lacag ku dhowna waxaa loogu talagalay oo inta soo hartay lagu qabto ama wax looga qabto caafimaadka, nafaqeynta dhallaanka, waxbarashada iyo ilaalinta carruurta. Durba masiibooyinka liita, isbedelada cimilada, ayaxa iyo safmarka COVID-19.
Uu saameeyey waxa ay wajahayaan cunno iyo weliba sidoo kale biyo la-aan, sidoo kalena waxaa khatar ugu jiraan cudurrada faafa ee shuban biyoodka, daacuunka, ayuu yidhi isaga oo sii hadlayay. Sanduuqa gargaarka bini'aadanimada Qaramada Midoobey ayaa sheegay in 40 milyan ka helay dalalka Australia, Canada, Denmark, Germany iyo sidoo kale Koonfur iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed iyo wadaman kale oo ay qayb ka yihiin Norway iyo Sweden. Qoraal ka soo baxay xafiiska isku-dabaridka gargaarka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xilli roobaadka dayrta oo ka bilowday gobolada dalka qaarkood sida Puntland, Hiiraan, Bakool iyo ay saameeyeen caawimaad degdeg ah.
Maamulka Somaliland ayaa xubin ku yeelanaya hay-adda batroolka ee Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inooga waramaya.
Hay-adda Batroolka Soomaaliya ayaa magacaawday lix agaasimayaal madax bannaan oo ka mid noqon doona hay-adda batroolka. Agaasimayaasha cusub ayaa kala matali doona dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga waxaa ka mid ah Caashe Cismaan Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeen oo matalaysa maamulka gobolka Banaadir, Ibraahim Axmed Leyte oo matalaya maamulka Hirshabeelle, Cabduqaadir Aadan Maxamuud oo matalaya Galmudug, Ibraahim Cabduqaadir Maxamed oo matalaya Koonfur Galbeed, sidoo kale Axmed Xaaji Cabdi oo matalaya dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdixaafid Cali Dirir oo matalaya Somaliland iyo Mahad Maxamed Xasan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga cusub ayaa loo xil saaray kor u qaadista warshadda saliidda iyo gaas iyo in ay hubiyaan in sharciyada horumarinta maaliyadeed ee la soo saaray oo mabaadi'da sinaanta, furnaanta, la xisaabtanka, daahfurnaanta iyo takoor la'aanta danaha dadka Soomaaliyeed oo dhan. Maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen ayaa yidhi, guddigan wuxuu hubin doonaa in dhammaan maamulada xubnaha ka ah oo ay awoodaan inay gacan ka geystaan qaabeynta horumarinta warshadda oo ayna soo jiitaan maalgashiyaal caalami ah si loo kordhiyo soo kabashada dhaqaalaha kaydka iyo saliidda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ansixiyey guddigan oo maamuli doona hay-adda batroolka Soomaaliya, sida aan kasoo xiganay ilo xogogaala. Ha yeeshee waxaa kala caddayn in Somaliland ay soo magacaawday xubinta iyo in ay dowladda federaalka dooratay xubinta matalaysa Somaliland.
Warbixintii wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa kulan ka yeelanaya milanka Al-Shabaab ee nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya, xilli dhowaan warbixin lasoo saaray lagu shaaciyey in dhaqaalo badan ay heleen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka heleen ilaha muhiimka ee Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Khamiis ah waxaa shir xasaasi ah ka yeelanayaan warbixin Soomaaliya laga gudbiyey, taasi oo xambaarsan xog culus oo Soomaaliya ay ka aruuriyeen khubaro sare. Waxaa lagu ballansan yahay maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad ee 2020-ka in la dhageysto xogta loo gudbiyey Qaramada Midoobay, waxaana xogta ka mid ah isku milanka Al-Shabaab iyo hay-adaha dowladda, iyadoo xogtan lagu sheegay in Al-Shabaab ay ka aruursadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Khubarada warbixintan diyaariyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana tirada khubarada warbixintan diyaariyey lagu sheegay in ay tahay lix khabiir, kuwaas oo waajibkoodu yahay in ay dabagal ku sameeyaan isku dhex milanka Al-Shabaab iyo nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya. Warbixintan oo ah mid dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxaa lagu xusay in Al-Shabaab ay leeyihiin ganacsiyo waaweyn iyo maalgashiyo ballaaran oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, waxaana warbixinta lagu sheegay in Al-Shabaab ay bangiyada dalka ay lacago dhigtaan, taasi oo marka ay doonaan ay kala baxaan. Waxaana sidoo kale la xusay in Al-Shabaab ay maalgashtaan ganacsiyo maxalli ah oo ka shaqeeya gudaha dalka.
Intii u dhexaysay Diseembar 2019-kii ilaa Agoosto 2020-kii ayaa gacanta ku dhigeen 13 milyan oo dollar, waxaana warbixinta lagu sheegay in 128 rasiid lagu sameeyey baaritaano, kuwaas oo dhammaantood caddaynaya macaamilitaanka Al-Shabaab ay la leeyihiin ganacsiyada dalka ka jira oo ay uga horeeyaan bangiyada iyo ganacsiyo badan oo ay maalgashteen. Wargeyska xogtan faafiya oo lagu magacaabo New York Times ayaa sheegay in Al-Shabaab ay lacago badan ka sameeyaan jidgooyinka iyo canshuuraha ay ka qaadaan ganacsatada. Dowladda Soomaaliya ayay tani waxa ay ku tahay dhabarjab xooggan, waxaana lagu dhaleecaynayaa in caasimadii gacanta ku hayso Al-Shabaab si fudud dakhli fara badan ka sameeyaan, waxaana horay tiro dhowr ah la sheegay in Al-Shabaab iyo nidaamka maaliyadeed ee dalka ay isku milmeen, inkastoo aysan jirin cadeymo lasoo bandhigay. Balse baaritaanka khubarada qaramada ayaa waxa ay tahay sida la sheegay in aad u culus oo dhinacyo badan taabanaysa.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Ibraahim. Dhanka kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Cabdiwaaxid faahfaahinaya.
Khasaaro isugu ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Afgooye iyo Walaweyn oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka ayaa yimid kadib markii xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay la socdeen ciidamada xoogga dalka, kuwa oo maraya deegaanka Bololow ee degmada Afgooye, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in weerarkaas ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Dagaalka inta uu socday waxaa la maqlayay hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Wararka ayaa intaas waxa ay ku darayaan in ciidamadii la weeraray dagaalka kadib ay socdaalkoodii iska sii wateen, islamarkaana ay tageen saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose weli kama aysan hadlin weerarka lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Waxaa ugu waaweyn maanta.
Wiil uu dhalay madaxweynaha dalka oo 14 sano jir ah ayaa laga helay fayraska corona, balse sida ay sheegtay marwada koowaad ee Mareykanka Melania Trump, wiilkaasi oo lagu magacaabo Barron ayaa cudurka haatan ka bogsaday. Melania Trump ayaa sheegtay in ay aada uga cabsatay xaaladda Barron kadib markii laga helay cudur 10, balse waxay intaa ku dartay in nasiib wanaag uu yahay wiil da'yar, sidaa awgeed aysan ka muuqan astaamihii cudurka corona. Madaxweyne Trump iyo xaaskiisa Melania ayuu horey cudurkani u haleelay, balse haatan ka bogsaday. Madaxweyne Trump ayaa markii dambe sheegay in uu xanuunka hayay muddo aada u yar, islamarkaana uu ka bogsaday, maadaama buu yidhi difaaciisa jirka uu aada u wanaagsan yahay.
War wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray, dhegaystayaal, waa naga intaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad sanada 2020-ka. Anigoo Cabdira iyo Shukri Baryare Maxamuud ayaa idila socodsiinayay. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib ka daalacan hiiraweyn.com ama hiiraweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne.